Dadweynaha magaalada Burco ayaa ka falceliyay hadalla uu ku duray Nebi Maxamed, nabad iyo naxariis korkiisa ha ahaatee, madaxweynaha Faransiiska. Shacabka ayaa gubay calanka waddankaasi, iyagoona qaar ka mida ganacsatada Burco ay sheegeen in ay joojin doonaan dhammaanba alaabaha kala duwan ee laga keeni jiray Faransiiska. Waxaanay ugu baaqeen bulshada Islaamka in ay gebi ahaanba la joojiyo xidhiidhka lala lahaa Faransiiska, maadaama uu aflagaadeeyey nebigeenna suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan kaga mudaharaadaynaa Faransiiska oo caayay suubanaheenni Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan leenahay Ilaahay ha jibiyo Faransiiska, madaxweynaha Faransiiska Ilaahay ha sharaf rido. Waxaanu haddaanu nahay ganacsatada aanu ballan qaadaynaa inaannu joojinno dhammaanba wixii alaabahaa ee aanu ka keeni jirray dalka Faransiiska. Waannu joojinnay alaabtiisa. Waxaan leenahay dadka reer Somalilandna yaan la iibsanin alaabtiisa.
Allahu akbar. Waxaannu halkan isugu soo baxnay, qorraxda isugu nimi, inaannu ninkii gaalka ahaayee nebigeenna caaye inaaynu waajibkiisa marno, inaynu habaarno. Wax kale tari maynee. Ilaahay hog ha ku rido, Ilaahay ha dilo, Ilaahay ha googooyo, nacdali korkiisa ha ahaato, nacdal korkiisa ha ahaato. Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha baabi'iyo, Ilaahay ha rogo, Ilaahay gaalada ha dilo.
Ee aflagaadeeya waannu ka soo hor jeednaa. Af baannu ugu hilnaynaa oo xiniyaannu ugu hilnaynaa oo xoog baannu ugu hilnaynaa, lug baannu ugu tegaynaa.
Akbar, Allahu akbar.
Faransiisku ha dhaco, ha dhaco, Faransiisku ha dhaco, ha noolaado muslimku, muslimku ha noolaado, Faransiisku ha dhaco.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa ninkaa gaalada ee Faransiiska inuu Ilaahay dumiyo, in Ilaahay dumiyo, in diinta Islaamka Ilaahay ciisi siiyo. Annagu nabigeenna sala Allahu alay wasallam u hilinaynaa, diin baan ugu hilinaynaa, af baan ugu hilinaynaa, gacan baan ugu hilinaynaa, hiil iyo hoobo la garab taaganay. Gaalada Ilaahay jabiyo. Allahu akbar.
Wixii muslimka cadaaba waa la cadaabayaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Halkan waxaannu uga mudaharaadaynaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, Nebi Maxamed. Waxaannu leenahay Faransiisku ha dhacaannu leenahay, Ilaahay ha ridaannu leenahay. Madaxweynayaasha islaamkana waxaannu ugu baaqaynaa sida Erdogan inay u hadlaan oo diinta Ilaahay ugu hiliyaan. Sidaasaannu ka codsanaynaa. Madaxweynea hadlay, nebigii Ilaahay buu wax ka sheegay. Ninka nebigii Ilaahay wax ka sheegay calayhi salaatu wasalaame, waxaannu leenahay madaxda islaamka waa inay jawaab ka bixiyaan oo sida Erdogan uga hadlay. Wasalaam.
Mudaharaadka shacabka Burco ay kaga soo horjeedaan dalka Faransiiska, islamarkaana ay ku gubeen calankiisa, ayaa ku soo beegmaya xilli madaxweynaha dalkaasi uu aflagaadeeyey nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Ariel TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.